Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland qeybteeda xidhiidhka kubadda cagta ayaa maanta isla Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ku shaacisay in ay qabanayaan tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya 32 naadi oo ka tirsan Somaliland. Kulankaasi la shaaciyey maanta waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, shirkadda Telesom iyo weliba shirkadda xayeysiinta ee Kalarson. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha xidhiidhka kubadda cagta Samatar Maxamed Cabdilaahi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeedkeenu aan isku nimid maanta halkan waxa weeyaan inaan ku shaacino, haddaan nahay xidhiidh kubadda cagta, tartan markii koowaad Somaliland ka qabsan doono taariikhda. Tartankaasoo noqon doona tartan ay ku tartami doonaan 32 naadi oo ka dhisan guud ahaanba dalka. Tartankaasi wuxuu noqon doonaa tartan ay ku tartami doonaan 28 naadi oo ka socda caasimadda, oo kale ah 10 heer koowaada, 10 heerka labaada iyo 8 heerka saddexaada. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ah caasimadaha, naadiyaha ka imanaya caasimadaha oo ku ciyaar doona magaca dowladda hoose: Berbera, Boorama, Laascanood iyo Ceergaabo. Tartanka haddaan si kaloo dhigno, wuxuu la mid yahay tartamada ka dhaca horyaalada, sida horyaalka Ingiriiska oo kale, tartanka ay qabtaan ee FA Cup la yidhaahdo.
Dhinaca kale iyaguna waxaa hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta ka kala socotay shirkadda Telesom iyo weliba shirkadda xayeysiinta ee Kalarson, waxaa hadaladoodiina ka mid ahaa.
Sharaf gaaray noo tahay maanta inaan kasoo wada qayb galno xafladdan lagu baahinayo ama lagu shaacinayo bilowgii ama in la amaamudayo tartanka FA Cupka dunidu u taqaano, innaguna aynu u naqaano tartanka xidhiidhada gobollada, xidhiidhada xidhiidhka kubadda cagta. Dabcan waxa weeye waa tallaabo hore loo qaaday. Aan ku bogaadino wasaaradda iyo xidhiidhka in tallaabadan la qaado, dhallinyaradeena lagu dhiirigeliyo inaan gobollo loo tartamin oo keliya siyaaro kala duwan oo badan loo tartamo. Waxaa sharafna annaga shirkad ahaan Telesom inaynu maalgelinay tartankan oonu sponsor garaynay, annagoo ka duulayna mas-uuliyadda iyo waajibka naga saaran ummadayada, gaar ahaan dhallinyarada soo koraysa ee xiisaysa ama ciyaartaba kubadda cagta.
Anoo ku hadlaya magaca kambaniga xayeysiiska ee Color Zone, waa markii u horreysay ee taariikhda Somaliland ee ay qabsoonto wareeg aynu ugu magac darnay xidhiidhka koobka xidhiidhka kubadda cagta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay soona gebagabeeyey kulankaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Cabdikariin Siciid Xuseen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sharaf waxaa noo ah inaanu annagu wasaarad ahaan, annaga oo maxay ahayday hirgelinayna ballantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dhallinyaradu ay hesho ciyaaro maxay ahayday kala duwan inay hesho, in dhallinyarada aanu maxay ku dhiirigelino in mar walba wasaaraddu ay u taagan tahay in la qabto ciyaaraha kala duwan ee maxay ahayday maxay sida koobkan oo kale.
Isku soo wada duubo, tartankani loo qabanayo 32-ka naadi ayaa ah markii ugu horreysay ee laga qabto Somaliland. Waa Nicmo Cabdiraxmaan Yuusuf, Somnews TV, magaalada Hargeysa.